Daadihi bulshadayada, daadihi.
Reer Waafate wuxuu diyaar u yahay Cawlahan go'aan alla go'aan uu soo qaato uu diyaar u yahay. Haajir haddaad dhahdeen xag ka bax, xag ka bixi. Haddaad soo qaadaan, wuu qaadan yahay. Haddii aad dhahdeen xog kuma hayno, iniga inagu xiran tahay. Marka
Ugaaska hogaaminhaya, odayaasha dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga wax yar baan tacriifin rabaa. Haajir nin iga yaqaana meeshan ma joogo. Haajir anaa u soo bilaabay A, B, C, anaa u soo bilaabay. One, two, three baan ku xojiyey. 1980 bay ahayd, 1980-kii bay ahayd. Aqoon baan u leeyahay, nin aad iyo aad u fahmo badan buu class markuu jiray. Waan aqaanaa. Nin aad iyo aad wada siyaasi u ahaa oo la yaqaanana wuu dhalay. Oo la yidhaahdo Maxamed Daahiye Digaale Ducaale. Ha, yaa dhalay. Marka ninkan waa nin aqoon weyn loo leeyahay. Waxaan idinka codsanaynaa, asaga horta waa nin haddana baari ah waaye. Weligii Cawlahan kamuu dhex bixin. Weligii tala Cawlahan muu diidin. Istaag haddii la dhaho wuu istaagi, fariisan haddii la dhahana wuu fariisan. Waa nin sidaas ah. Marka waxaan rabnaa, maanta wuxuu wataa application. Applicationkiisa yaa diidi karaa? Soo saas maaha. Qaaditaanka waxaa iskale ugaaska. Ugaaskaa sheegi doonaa suu u qaaday, laakiin annagana shaahid baan ka noqonaynaa inuu Haajir noo imaaday oo na weydiistay kursiga, inuu na weydiistay. Soo shaahid kama nihin? Marka waad soo dhawaan Haajir, waa ku soo dhawaynaynaa. Wiilka annagii baa tahay, aqoon baan kuu lahayna, xag siyaasadna waad dhan tahay, si fiican baad u dhan tahay. Haddaa Rashiid baa sheegay inaad wasiir ahayd, inaad haddana MCA tahay, Rashiid baa sheegay, waa dhan tahay. Thank you very much.
Waan salaamayaa odayaasha dhaqanka oo ugaaska uu hogaaminayo, Ugaas Xaamud. Beesha reer Waafate, rag iyo dumarba iyo odayaashooda imaadeenna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan maqlaynaa wixii la keenay. Waxaa la keenay Mheshimiwa Haajir Maxamed Daahiye iyo applicationkiisana loo keenay oo geedka Cawlahan la keenay. Applicationka waan qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay meeshan annaga waxaan u fadhinaa Cawlahan applicationkiisa dhalinyarada inaan wada qaadno. Nin la diidaya ma jiro insha Allah, waana la tashan doonaa. Wixii go'aan oo la gaarana insha Allahu dadka way u dhannaan doontaa. Intaa kadib, Mheshimiwa Haajir maanta kow ma aha, waa nin mas'uul soo ahaa oo haddaba wardka Abaqayla mas'uul looga ah. Horteedna wasiir buu soo ahaa, horteedna siyaasi buu ahaa. Ninkan ilaa 50 sano siyaasad ku jira, nin yar ha moodina. Waa nin duq, aniga wax yar waxba ima yara, ma isla egnahay. Marka waa nin macriif badan, waa nin aqoon badan, waa nin galgal badan, waa nin campaigner ah. Marka laakiin wuxuu ku fiican yahay cawlahanimada kuma ciyaaraya. Waa aad buu u jecel yahay cawlahanimada. Meesha ay lafta ka jabaysa wuu garanayaa. Marka insha Allah waan ku soo dhaweynaynaa, waadna mahadsan tahay kalsoonida aad kula imaatay applicationka. Insha Allah waad ku mahadsantahay kuleenahay, duqeydana waad mahadsantihiin haddaad soo gudbiseen. Asalaamu calaykum.
صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله, maanta waa maalin aad u weyn. Waxaan u fadhinaa halkan. Waxaa application keensaday Mheshimiwa Haajir Maxamed Daahiye, applicationkaas oo ah the governor position 2027, hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Saan rajaynaynaa annaga haddaan geedkii oo duqeydii geedka aan ka mid nahay, ugaaskeenana uu joogo, applicationka waan qaadaynaa hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Waana la tashan doonaa insha Allah, Cawlahan wuu tashan. Maxaa yeele hadda waxaan haynaa application, I think it will be the third application, and ku kalena waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Mana dhacayso afar nin inay ku wada istaagaan hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Waa la tashan doonaa, waa la isku imaan doonaa. Ana insha Allahu Haajir waxaan u sheegaynaa wax alla wixii Cawlahan uu soo gooyo inuu asagana uu ku geyi doono oo diyaar uu ahaan doono insha Allah. Saasaad ogaanaysaan.
Hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Ugas Hamu Sheikh Mohamed, Ugas ya Cawlahan. Leo tuko hapa kupokea application ya governorship ya Mheshimiwa Hajir Mohamed Daahiye, MCA ya Abaqailia, na anataka kugombea hiyo kiti. Lakini kabla ya hiyo, tuko na aspirant mingi, community ya Cawlahan watakaa chini na Watapiga screening hiyo maneno na watachukua mtu mmoja tu, na wakiona kuna ndugu yao wengine yuko mahali fulani nataka, tunaweza shirikiana na tupatie. Sawa? Ni hayo tu tulikutana naye hapa. Na siasa mwaka hii iko kali, watu wasicheze. Cowlyahan waxaan rabaa Gaaris keliya inaadan fadhinin ogow. Gaaris keliya ma fadhi, yaan lagu heshiinin shauri yako.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Maanta aniga aad baan u faraxsanahay, Ugaas Xaamud, aad baan u faraxsanahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi sheekha wuxuu aad iyo aad ugu farxay markii la yidhahdo dhawdaada waa la aqbalay, soo saas maaha? Gabadhana waxay aad ugu farxay markii la yidhahdo wiilka aabihii u eka. Marka maanta aniga dhawdeedii waa la aqbalay, applicationkii haddii geedkii aan keensaday oo laiga aqbalay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinay gabdhaha quruxda badan ee meesha ka soo qayb qaateen, wiilasha dhalinyarada, odayaasha, geedka, media, saxaafadda, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Aniga wixayga wuu iska gaaban yahay, waxaan ahay wiilkiini, waxaan u imaaday waxa weye kalsooni aan ku qaba geedka. Geedka waxaan aniga ku mathalaa sida diinta Islaamka oo kaleeto, maaragtay, tawxiidka qof qabsaday, maaragtay, unbaa una dee salaad iyo soon iyo wixii kale sii geli karaa. Marka ninka siyaasad raba, khaasatan wixii countiga ku saabsan, waa inuu geedka imaado oo tawxiidka loo qabto. Markaa ka dambe unbaad, maaragta, hor u socon kartaa oo wixii kale aad raadsan kartaa. Marka ugaaska aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, anagoo dhan buuna matalaya. Ugaas, adiga iyo sagaalayaashaada, dad qiimo leh, niman mutacalimiina, dhalinyaro, odayaal, dad soo shaqeeyeen, nimankan kula taliyaasha ah. Ugaas, waan fiiriyey experience-kooda, 8 years waay. 8 years bay councillor yihiin. Councillorna ana hadda MCA weydii tol haddaa rabta inaad ogaato waxa uu dareensan yahay, councillayaasha weeyaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin, khaasatan muxuu ahaa walaalkay, nin aad ii aqaano, maaragtay, isagana Gaabow Cabdibarre oo reer Libooyaan isla nahay, muxuu ahaa macalinkaygii anoo baadiye ka imaado nin weyn ah. Waxaan u malay wax weyn igama weyno macalinka. Anoo baadiye ka imaado nin weyn ah ayuu one, two, three ayuu, maaragtay, ayuu asaga i baray, khayr Allah siiyo. Class 1 ilaa iyo class 3 iskuulka aad baan ugu fiicnaa. Markaan primaryga bogay, waxaan noqday second best in the whole of Northeastern. Hal wiil aa igu horreeyey. Waxaan aaday school la yidhahda Lenana School, halkaasaan ka bogay. Waxaan aaday Kenyatta University, Bachelor of Commerce aan sameeyey. Waan ka baxay, shaqe iyo, maaragtay, shilin doon baan galay. Waxaan aaday, muxuu ah, haddana masters, haddana PhD baan sameynhayaa. Nin khibraddaas le baan ahay, siyaasana ka soo shaqeeyey badan. 2007 baan istaagay, wax badan baan ka soo bartay. 2013 anuu istaagi rabo waa la i reebay, ducaan qaatay. Dowladda Nadiif baa Ilaahay ii barakeeyo, 5 sanaan wasiir ka ahaa, kuwii la tarayna kuma jirin. Aniga red line-ka waan garanayo, aad iyo aad baan iskaga ilaalinaye. Haddana MCA lasoo doortaan ahay, kuurahayga baarlamaanka Kenya wuu igeyn karaa. Ha, baarlamaanka Kenya wuu igeyn karaa kuurihii aan helay. Dad badan oo hadda baarlamaanka joogaan baan ka kuura badanahay. Ugaas, waxaan ahay nin county government saddex jeer soo dhisay. Saddexdaana sijabahatisha, mimi nilipima na nikapata. Wixii aan rabay waa helay saddexda jeerbo. Ilaahay baa garab galay, waan ducaysane, waalidkay baa ii duceeyey, alxamdulilah. Tolkana waan ka ducaystaa. Waxaan garani oo hadda aan weydiin karaa, meeqaa magaalo oo Dheertu la dhahaa ku taallaa Garissa County? Dad yar baa og. Meeqaa magaala Madaxgisi la dhahaa oo Garissa County ku taallaa?
Watu wengi hawajui.
Meeqaa magaala Dar es Salaam la dhahaa oo ku taallaa kii kale? Polling stationyaasha qaarkood iyo magaalooyinka haddii lagu sheego magacayaashooda waa la yaabi. Mufti iyo Ufti iyo Dooy iyo wax oo dhan ba waan isla soo marnay. Macalinku uu garani, maxaa yeelay wuxuu ka soo shaqeeyey dhulkaas. Nin waxaan xisaabta aad ugu fiicnaa, waa ka uu idiin sheegay. Xisaabta markii la dejiyo waxa weeyaan waxaan coalition ba ku fiicanta in la tashado. Marka anitayda waxa weeyaan wiil 14 jiro oo Qur'aan dugsi dhiganayo oo, maaragtay, la joogo maamo eedadiis ah, yaa quraacdii u gaftay, yaa quraacdii baa, maaragtay, way u goysay, sorry. Marka quraacdii markay u goysay, wiilku iska garan 14 markii la jeerana gaajada aad bay, maaragtay, ku kulus, soo maaha? Haddana waa arday. Markaas waa asagoo dugsiga ka soo baxay 5 saac, 6 saac meelahaas yuu maqlay waxaa jirtaa xaflad meel, meeshii buu tegey.
Markaasuu yidhi, carruurta haddaad dhex gasho xaflad markii la dhaho, waa aragteen sooma, carruurta hal mar kelin baa darsan un, marka dambe carraad gacanta gashan. Markaasuu odayaasha iska soo ag fadhiistay, asagoo gacmaha soo dhaqdo, odayaasha ag fadhiyo, saa isku bahalkeenayo, yaa ku intuu istaagu yidhi, wiilkaas soo wada cuntada keena, wiilkaana meesha ka bax dhaha, ka carruurta u geliya u aada dhaha. Wuu isyara celiyey. Marka markuu isreebay, yaa markii dambe cuntada soo socoto, gacmihii lagu dhaqday mogt, yaa ninkii intuu imaado kalarkii inta qabtay, markaasuu banaanka u bixiyey. Ninka isagoo 60 jir ayaa su-aasha la weydiiyey, war dadkaa u necabti? Ninkaasaa u necab buu yiri, weligay ma iloobin, weligaa ma iloobin. Marka ani hadalkayga wuxuu ku gebagabaysan yahay, walaalayaalow, walaalayaalow, gacmaha soo dhaqdee, geedka cuneen markii la fariisto kalarkaa laga qabanin. Hadda 60 baaba ku dhaweeye, in la iloobaan ka yaabi. Maxaa yeelay ciddan aan matalahayo weli ya ciddan aan matalahayo MCA waan dhaafi laana, soo saas maaha, 60 years. Marka walaalayaalow, reer magaaliyin baan nahay, dadkan quruxda badan baan nahay, laakiin dhinaca kale Haajirna xoogaa waqti badan buu ku bixiyey. Marka bal His Excellency Governor, ya bal mar hala